Kulan aada u ballaadhan oo ay soo agaasimeen safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan u fadhida dalkan Britain ayaa kulankani waxa uu ka dhacay Damal Restaurant oo ku yaala bariga magaalada London. Kulankan ayaa ujeeddada iyo nuxurka ka dambeeyey wuxuu ahaa in halkaasi la isugu keeno guud ahaanba aqoon-yahanka waxgaradka reer Somalilan iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan oo haatan ku sugan dalkan Britain. Sidoo kalena waxaa goobjoogayaal ka ahaa mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka yimi Jamhuuriyadda Somalilan oo haatan iyaguna arrimo shaqo u jooga dalkan Britain iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee asal ahaan kasoo jeeda Somalilan ee dalkan Britain. Ujeeddada iyo nuxurka shirkan ayaa waxa uu ahaa in halkaasi la isku weydaarsado aqoon ah in wax la wada qabsan karo oo la iskuna xidhi karo Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalkan Britain. Guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida
Kulankan quruxda badan waxaa inoo soo qabanqaabiyey oo runtii nagu sharfay safaaradda Somalilan ee UK, uu ugu horeeyo safiir ku-xigeenkeena Maxamed Carab Wacays. Waxa weeye waa sidii layskugu soo dhoweyn lahaa bulshada reer Somalilan ee UK degan iyo xildhibaano iyo wafdi kale oo inooga yimid dalkiiba.
Ilaahay wixii cusri oo dhan yusri haynooga dhigo, haynoo fududeeyo. Waxaynu isugu nimna Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Kulan innagoo Ilaahay ina jecel yaynu ka baxno ha ahaado, Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee maxaydaanay, safaaraddu waa safaaraddiin, albaabadu waa furan yihiin. Waxa leeya wixii authentication iyo wixii kastaba kusoo dhowaada. Wada shaqayn fiican baan doonaynaa inaan wada yeelno communityga. Inagu meesha aan doonayna inaan isticmaalno waxa weeyaan waa communityga. Communitygu waa lafdhabarta safaaradda.
Maalgashiga ayaan qaabilsanahay iyo ganacsiga. Si aad ogtihiinba, dadka dabadda jooga ayaa dalalkooda dhisa. Dal kasta oo ma garanaysaa dabadda dad shacab ah ayaa maalgashada. Marka waxaa waajib inagu ah inaynu dad maal gashanayo oo ajnabiyana geyno, innakuna maal gashanno oo aynu dalkeena dhisno.
Communityga waa sax, waan u baahannahay, laakiinse baahida aan communityga u baahannahay maaha inaan inagu isu nimaadno isu sheekayno. Waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna tusno dalkan aynu degannahay. Waxaynu u baahannahay xildhibaan kasta, qof walbaba xildhibaankaaga inaad ku qasabtid, ku dhiirigelisid, bartid arrimaha Somaliland.
Safaaradda haddaynaan ku xidhnaano, aynaan xoojin, dee waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, dee meel, ma garanaysaa, wax ka dhiman yihiin. Aad iyo aad waa inaynu safaaradda u xoojinnaa, waa inaynu haddii Ilaah weynidmo ku xidhnaanaa, waa inaynu haddii Ilaah weynma ay xaaladdeenu ay joogto noqotaa.
Xildhibaanada localka waxaan leeyahay, garabkiinii baan nahay, waan ila joognaa. Maalinta noo baahantihiin, aad discuss leedihiin ama cidda target garanaysaan ama cid la fadhiisanaysaan ama cid la hadlaysaan, xidhiirkiina waan joognaa, waan la joognaa. Meel kasta la tago hegel baa loo baahan yahay. Kelmaddeena meel fog inay gaadho, idinkaana matelaya. Asli xildhibaan salaamsana dee Wales way joogtaa, South Eastkayga weeyaan. Waanu garabkiinaan nahaye, noo yeera, nala xidhiira, noo tusa maalinta noo baahantihiin, garabkiina nahay.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn inoogu tahay hadday nahay jaaliyadda reer Somaliland ama shacabka reer Somalilandba, innagoo iswada wadana, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay xisbiyo qaran, hadday tahay dhammaanteenba. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaynu kaga dhamayno qadiyadda Somaliland innagoo isku wada mida, siyaasaddeennan midaysan. Wixii hore way tageen oo lagu xisaabtami maayo. Maanta annagoo saddexda xisbiya iyo qaranka reer Somalilandba waxaan jecelnahay inaan wada shaqayno, si fiican wada shaqayno. Xildhibaanadana waan soo dhaweynayaa, dhammaan intaba waan soo dhaweynaya. Annagu haddaan xisbiga ka ahnahay, diyaar baanu nahay qarnimada Somaliland inaan ku shaqayno.
Awalan waxaan aada ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland oo kulankan isugu keen yeedhay iyo safiir ku-xigeenka oo runtii nin odaya ah. Safaaradda haddaan nahay annagu xisbiga Kulmiye waa la shaqaynaynaa, waananu la shaqaynaa. Haddii beydinkeeda leeyahay qarannimada Somalilandna waa ka shaqaynaynaa. Xildhibaanada yimi waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada baanu leenahay, kusoo dhawaada dalka. Konsularada kale ee halkan waddanka jooga iyagana waa soo dhaweynaynaa. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay tacab badan in la geliyo. Qarannimada Somaliland iyo midnimada iyo ictiraafka in laga midho dhaliyaa baa loo baahan yahay. Dad baa inala dagaalamaya, rag baa inala dagaalamaya, raggaa waa inaanu meel saaraa.
Runtii waxaan jecelahay communitiga iyo safaaradda iyo dhammaan xisbiyada iyo Somalilanderka oo dhan in si fiican la isugu xidhmo oo ma garanaysaa sidii ma garanaysaa aynu wax u dhashan lahayn, dowlad u dhashan lahayn, ictiraaf u dhashan lahayn, dhammaan inaynu gacmaha isugu wada geyno wixii ay Somaliland leedahay. Aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad baan maanta shirkan u soo dhaweynayaa sharafta badan. Waxaan leeyahay nimayow, waa intaasoo lagala sii dhawaadee, arbaashaynu kagala sii dhawaano intaasoo. Cabdiraxmaanna isagoo ma garanaysaa ictiraafkiisida ayuu sanadka dambe inoo keenaya insha Allah bilowgiisa.
Iminka waxaa soo socotaa doorashadii golaha deegaanka ee UK, especially London, 2026 May. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intiina degan UK inaa isdiiwaan gelisaan. Diiwaangelintii way socotaa, sidii waddankeenii maaha, dowladdaada hoose iska diiwaangelinaysaa. Markaad isdiiwaan geliso, waxaa lagu soo diraya waraaqihii aad codka ku bixinaysay. Dabadeedna annaguna waa idula soo talinaynaa ciddii loo baahanyay inaynu codka siino. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka, councilorka iyo Yurub iyo boos. Waxaan kaloo ugu dambe iyo guddoomiye telefishinkeena qaranka iyo mujaahidiinta fadhida. Waxaan jecelahay mar kale inaan ku wada dhawaaqno dhammaanteen, aanu dhiirigelino, soo dhaweyno Suheer oo Gaashaanle Suheer oo ah model, role model u ah dhammaan hablaheena oo dhan. Aan leenahay Suheer, kusoo dhawow.
Waxaan koley anuu xoojinayaa uun hadalkii uu Cabdifataax yidhi. Tirada aynu waddankan ku joogno dad ahaan iyo xildhibaanadu isma laha. Saan aaminsanahay ilaa sagaal xildhibaan baanu nahay London, tiro fara badan ku degannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xoojinno. Annaga doorasho adag baa nagu soo socota sanadka soo socota, markaa taageeraan u baahannahay. Safaaraddana waan la shaqaynaynaa, ilaa ugu yaraan 10 sano waan la shaqaynayay safaaradda. Saddex safiiro hore waa la soo shaqeeyey, diyaarna waan haynaa intaa inka badan kula shaqeeyo.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan idinku soo dhaweynaya xaafadeeda Tower Hamlet. Inaad timaadeen xildhibaan, welcome xaafadii. Halkan waa xaafadda siyaasadda Soomaalida number one-ka u ah UK, runtii adduunkaba. Markaa eegtay Tower Hamlet, siyaasiyiin badan baa halkan kasoo baxday. Waa halkii SNM-ta xafiiska ku haysatay. Dadna halkan soo maray runtii dowlad ma samaystaan Somaliland. Marka welcome. Idinkana soo dhawaada waxa u baahan tihiin insha Allah. Siyaasadda waa kala bedelan karinaa insha Allah. Xusbiga imika Ingiriiska waa kan dowladda haysto, marka waxa idinla qaban karayna waan idinla qaban karinaa. Thank you.
Kulankan qiimaha badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay oon si weyn ugu hambalyaynayo safaaraddeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeen ka yahay safiir ku-xigeenka Maxamed Carab iyo dhammaan madaxda kale ee la socota ee Tukaale ugu horreeyo, Councilor Tukaale, waa Boos, waa Yurub iyo dhammaan inta kale howlwadanada ah. T UK caawa iga muuqataa, runtii farxad gaara ayay ii samaynaysa. Waan hambalyaynayaa. Kulamo badan ayaa insha Allah biidnillahi kariim ay caawa runtii iba fureen. In fara badanna waynu sii iman doonaa haddii Eebaha raxmaankii uu ogolaado.
Hadal ku dheeraa maayo, xildhibaanadii hadalka dhameeyey. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo xildhibaan reer Somaliland joogo in la garab istaago, loo campaign loo sameeyo, ha noqoto leafletinka, ha noqoto canvaska. Aminaa joogta, Asli baa joogta, Cabdiraxmaan, everyone is here. Marka aad baan diga baahanay supportkeena insha Allah. Anagana wixii tamarteena waa la qabanaa dalkeena iyo dadkeena insha Allah. Aad baan salaam, asalamu calaykum.
Safiirka iyo safiir ku-xigeenka cusub ee dalkan maanta dowladda cusub u soo magacowday, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ku guulaysta dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland daafaha caalamka ka wado aynu ictiraafka ku raadino. Runtii fifaaliis maanta meel wanaagsan uu maraayo.
In yar aan ka idhaahdo waxbarashadii ama tacliintii sare ee Somaliland halkay marayso iyo jaamacadaheena majorka ah amba publica ah halkay wax marayaan. Dabcan meel waxa laga soo bilaabay aad u hooseysa. Jaamacadaha badankooda Somaliland ka jira ee Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo Burcaba waxa aasaasay qurba joog. Taa inaa ogaataan baan horta doonaya. Yes, exactly, absolutely. Taariikhdii Jaamacadda Hargeysa iminkaanu dib u restore garaynaynaa oonu u qoraynaa haddii Ilaahay idmo. London bay ahayd markii koowaad ee team community halkan jooga ay abaabuleen in Jaamacaddii Hargeysa dib in la aasaaso.
Waxaan marka u horeysa u mahad celinayaa safaaradda Somaliland ee UK uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee UK, Maxamed Carab, iyo consulariska oo ka mid yahay Tukaale, Yurub iyo Boos. Aad baad mahadsantihiin sida sharafta laad noo soo dhaweyseen. Anigoo ku hadlay afka ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka guud ee qalabka sidaba, ciidanka ha laga warhayo, ha la ilaaliyo, ha la motivate gareeyo. Badiinana kaalayo, way badantay, way ballaarantay, ka qayb gala oo khayraadkeeda ka faa'iidaysto, invest gareeya. Dhulkun baynu inta badan ku mashquulsanay, laakiin baddu aad bay weyn tahay, khayraad aad u qurux badan bay leedahay, wanaagsan. Waxay leedahay intaasoo cadow, intaasoo jaaroo kala duwan oo mar kastaba isku daya inay badda khayraad ku jira la baxaan oo qaataan. Sidii looga hortegi lahaa ama looga ilaalin lahaa badda waxay u baahantay in la ilaaliyo, in ciidanka la tayeeyo, in wax la baro, in la tababaro. Markaan intaasaan kusoo koobaya, dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaya.
1987-dii ayaan magaaladan imi oo shaarican imi oo gurigii laga aasaasay SNM ee ilmo Xasano ee Sheekh Muuse, Ilaahay naxariis jannaa siiye, ayaan imi. Maalintaasi waxay ahayd maalin ay ka aasaasantay halkan dabkii lagu reeyey ee SNM. Ummaddii markaa joogtay waxa ay ahayd ummad Ilaahay haw naxariisto intii dhimatay, inta noolla Allah ha sharfo, ummad qalbi qura ah, nin qura ah, shakhsi qura ah. Dabeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhabeeyey midnimadoodii inay ku xoroobaan. Waxaan maanta markhaati ka ahay iyadana inaan imi London oo dhammaan walaalihii ku kala fikirka ahaa siyaasadda ay isugu yimaadeen oo safaaraddu isugu keentay halkan, oo aan rajaynaya idinkuna inaynu halkaa kala baxno saamaxnaakum.
Waxaan rabaa, waqtiguna oo kooban yahay, inaan laba kelmadood ka faa'iidaystaan doonayaayo. Marka hore, waddankeena Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, safaaradduna runtii si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Waxaan aad ugu farxay fiisayaashii markii lagu murmay ee aan arkay iyagoo baasboorrada Yurubiyankaa saaran oo halkan laga bixinayo. Runtii aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya tallaabadaa qaadeen oo tallaabo qarannimo ah weeye. Runtii aad baa idinku hambalyeynaya. Laba kelmadoodun baan doonayaayo, hadday shacabkeenna tahay, hadday odayaasha tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, waxaan u baahanay in lagu soo biro dalka, aqoon badan la keeno.
Safaaraddu safiirro badan baa soo maray, shaqaalo badan baa soo maray, dhammaantood way dadaaleen. Intii ay qaban karayeen waqtiga ay joogeen way qabteen. Annaguna maanta intaanu joogno, intaanu qaban karayna un baanu insha Allahu qaban doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, Ilahay qadaro. Koritaanka qarankii oo noo dhimo koraya un baanaanu qayb ka nahay. Laakiin wixii safaaraddu qabato ammaanteeda iyo sharafteeda waxaana safaaradda oo isku duuban. Intaa marka ka tago, annaga madaxweynuhu markii aanu soo magacaabayey warqadna wuu noo dhiibay, farriinna wuu noo dhiibay. Warqadda hal mar buu noo dhiibay, laakiin farriintii wuu ku celceliyey, marar badan buu ku celceliyey. Warqaddu waxay warqaddiina lagu magacaabay, farriintuna waxay ahayd: markaa Ingiriiskii tagtaan, ka shaqeeya wadajirka shacabka reer Somaliland, habeenii maalinba ka shaqeeya, u guureeya, u dib jira, voluntary ugu shaqeeya, waayo midnimada ummadda ayaa qiimo le buu runtii nagu amray. Shacaar wuxuu ka dhigtay, uu samaystay madaxweynuhu, siyaasadda xukuumadda ka mid ah wadajir iyo waxqabad. Taa annagu aanu fulinayna waxay wadajir iyo waxqabad.
Kulankan oo ay ka qayb ahaayeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo gabagaboobay jawi farxad iyo raynrayn. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.